Shaqaaqadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa maalinimadii daraad waxaa kasoo baxayo in rag caan ah oo halkaasi ku xirnaa inay iskaga baxsadeen, raggaasi oo inta badanna Soomaalidu ama reer Somaliland ay aad ay u taqaano, iyada oo weliba xaalka jeelka ilaa iyo hadda xaaladiisu aysan deganeyn markii loo eego shaqaaqadii ka dhacday inta ay la ekeyd maalin dhaweyd. Haddaba raggaasi ka baxsaday oo hadda sheegay inay qaarkood ku sugan yihiin Soomaaliya ayaynu barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa, iyo waxa ku kalifay iyo qaabka ay u baxsadeen intaba. Waxaan la wada soconay ama aan wada ognahay maalin dhaweyd in ay shaqaaqa ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo la sheegay inay isku horimaad ka dhacay ay isku geysteen maxaabiistii halka ku sugneed iyo weliba ciidamada jeelka ilaaliya amaba xabsiga ilaaliya kuwa ee loo yaqaano asluubta. Haddaba nin la yiraahdo Abwaan Siciid Maxamed Gahaydh oo Somaliland aada looga yaqaano, dadka Soomaalida ay aada ay u yaqaanaan, ayaa waxaa la sheegay inuu ka baxsaday jeelka, isla markaasina uu hadda uu ku sugan yahay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Haddaba baxsashada Siciid ayaa waxaa la sheegay amaba xarigiisaba haddaan dib ugu noqono, dhowr mar oo hore ayaa Siciid lagu xiray magaalada Hargeysa isagoo oo dambiye kala duwan lagu soo eedeeyey. Inta badanna ma aha nin la gabado ra'yigiisa, balse waa uu cadaystaa. Taasi waxa ay keentay in uu xarig iyo weliba jirdil fara badan in uu la kulmo. Haddaba Siciid Gahaydh waxaan ku xasuusanaa markii uu ku farfiiqayay Safiya Tusmo booliska oo uu sheegay wataas calankii Soomaaliya xiratay, isla markaasina doonayso inay Hargeysa ay ku noolaato. Taasina Safiya ay u jawaabtay ay maansada waa kay hawada isku mariyeen, isla markaasina markii dambe xitaa iyada intay soo fariisatay ee arrintaasi ay ka hadashay ay tiri ma garanayo inankaasi wuxuu igu maagay, balse waxaan u arkayaa maangaab, isla markaasina igu soo farfiiqaya booliska ee Somaliland doonayana in aniga lay dhibaateeyo. Marka taasi waxa ay noqotay mid caan ah, inkasta oo Siciid uu samafale u ahaa dadkana uu gargaaraya, haddana saasoo ay jirto maamulka Muuse Biixi aad buu mataqaana uga soo horjeeday, waxyaaba fara badanna way isku mandhaafi jireen. Haddaba Abwaan Bedel oo kamid ah ragga ee inta badan aada iskugu dhacsanaayeen, isla markaasina ka geeyeyba dacwadda in la xirana sabab u ahaa, ayaa waxa uu sheegay in Siciid Gahaydh uu in badan ka dacwooday, isla markaasina uu qoraallo kasoo qori jiray oo bareer uu aada u cayn jiray, isaga oo aysan jirin sida uu sheegay wax uu ka galabsaday oo xumaan ah iyo wax uu mataqaana u geystay intaba, balse uu iska maagay. Taasi ay keentay markii famil ahaan intii loo fariistay waxba laga qaban waayey, markii dambena uu laamaha amniga ku dacweeyey, taasi oo keentay in la xiro. Balse waxaa la sheegay maalin dhaweyd inuu jeelka iskaga baxsaday, isla markaasina hadda qoraal uu soo qoray ayaa waxa uu ku sheegay inuu ku sugan yahay Puntland, gaar ahaan Garowe, isla markaasina uu xor inuu yahay. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay noqotay xabsiga sidee looga baxsan karaa maxbuuska? Waan ognahay jeelasha inay aada u adag yihiin, oo haddii laga baxsan karo dad badan oo dambiye aan lahayn oo jeelasha ku xiran ayaa jira oo mar hore ka baxsan lahaa. Sida aan la wada soconno, inta badan maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxay saad bursi ka jira Somaliland, kaasi oo dad gaar ah lagu eedeynayay in ay ka faa'iideystaan dowladnimada Somaliland iyaga oo say doonaan u maamusho. Ninkanna waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ciidamadii halkaasi ku sugnaa inay u fududeeyeen inuu ka baxsado jeelka, isla markaasina loo ogolaado in gawaarida uu sii raaco inta uu ka gaarayo Soomaaliya, kadibna hadhow markii xagga uu tago waxa uu doono uu sheego. Waa sida haddaba uu asaga uu sheegayo, uuna sheegay inuu hadda Soomaaliya ku sugan yahay, xorna uu yahay. Inta badan dadka caburinta iyo dhibaatada kala kulma Somaliland ayaa waxa ay ka baxsadaan jeelasha, qaarkoodna ay ka baxsadaan magaalooyinka iyaga oo ku sugan inta aan dembi lagu soo ogin. 48 saac ee u dambeysay Somaliland waxaa lagu xiray dad ilaa iyo 30 kor u dhaafayo, marka loo eego wariyaal caan ah oo ku xiran ilaa iyo hadda jeelasha, abwaaniin iyo weliba dad kale oo iyaga laftooda indheergaradka bulshada ahaa ayaa aada loo xiray. Marka waxaa soo baxayo in caburin ba'ani in loo geysanayo. Dhowr mare horena waan kaga hadalnay oo niri dadku waxaa qurux badan in aan xarig loo geysanin, balse fikirkooda iyo ra'yigooda dadka inay cabiraan. Haddii qofka fikirkiisa uu cabiri waayo, loo diidana in fikirkiisa uu xor inuu u noqdo, waxaa kasoo burqanayo hadhow inuu gacan qaad iyo dhibaato inuu geysto. Balse qofka waxa isaga ka guuxaya uurkiisa haddii uu ku cabiro maanso ama uu ku cabiro fikirkiisa bulshada uu la wadaago, taasi wax dhibaato ah ma keenayso, isla markaasina qaranka wax dhibaato ah kuma laha. Laakiin markii qofkii loo diido inuu wax qoro, inuu hadlo, Taasi waxay keenaysaa qofkii in uu caburo, islamarkaasina uu raadsado meel uu ku nafiso, taasi oo dhibaato xooggan u keeni karta. Waxaan labada soconnaa saxafiyiin iyo weliba jilayaal caanka ahaa Somaliland inay hadda Muqdisho ku sugan yihiin, habeenii maalinna ay wadaan barabagandada iyo weliba bahdilka Somaliland. Taasina wax macquulgal ah ma aha. Waan ognahay Somaliland waa goobta keliya ee hadda nabadgelyada ah, la doonayana in dadka Soomaaliyeed inay ku faanaan. In hadda loo soo horseedo amaba amni darra laga abuuro cid yeeleysa ma jirto. Qof kasta oo Soomaaliyeedna arrintaa ida ma ogolo. Haddii Somaliland ay gooni u go-aysana, dadka Soomaaliyeed waa ay rabaan, waayo waa walaalahoodii, waa dadkii la dhashay, iyaga meelna kama jiraan. Hadday gooni u go-aan iyo haddii kaleba, dadkii la dhashay oo laga beeray weeye. Waa Jabuuti oo kale, hadda meelna kama jirto. Qof kastoo Soomaaliyeedna suu doono ayuu ugu noolaanaya, markuu doonana waa tegaya. Saasoo kale ay iyadana la mid noqonaysaa. Laakiin waxa la isku hayo waxaa weeye dadka Somaliland ee hadda nidaamka Muuse Biixi ku hoos nool inay in badan oo ka mid ah ay ka cabanayaan in ay la kulmaan tacadiyo kala duwan. Balse haddii Muuse laga tago, xataa Silaanyo oo ka horreeyey sidan oo kale ay dadka u cabanayeen. Marka waxaad garan kartaa in Somaliland maanta ay u baahan tahay siyaasadii hore ee keliga taliska ahayd, balse ay u baahan tahay xisbiya dimuqraadi ah oo dadka fahmi kara in ay arrimahooda ay la hoos galaan oo dadka say doonaan ay u hadli karaan, aysan gacan keliya een geysan ayaa mataqaana loo baahan yahay. Marka guud ahaanba hadda waxaad dareemi kartaa in xaaladda halkaasi ay mareyso, isla markaasina la doonayo in Siciid Gahaydh oo inta badan maalmihii u dambeeyay ee booliska ay ku raad joogeen, ay raadinayeen, in hadda uu sheegay in uu Soomaaliya uu ku sugan yahay, gaar ahaan Garowe. Balse waynu arki doonaa halka uu ku dambeeyo iyo weliba xaalka sida uu noqdo. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii xog ah oo arrintaasi kasoo cusboonaato. Muuqaalka sii sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga, waadna mahadsantihiin.